Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinkii maskiin caawi aada uga barateen barnaamijyo tayada meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa maskiinkii maskiin caawi aada uga barateen barnaamijyo tayada meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Waa inii xiisay caawa early inii soo galay. Maxaan rabaa inaan hadda sexdo hadduu Ilaah yidhahdo. Berito shaqo weyn ayaa noo taalla hadduu Ilaah yidhahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagaya. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Allah in sharfo, waa sharfantihiin, olba waa sharfeen. Soo dhawaada. Update cusub ma jiro, keliya tomorrow is a Farmaajo day, Friday is a Farmaajo day, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Magaalada Muqdisho oo dhan hadduu Ilah yidhahdo, dhalinyaradeydii, aqoon-yahanadeedii, culimadeydii intaba way imaanayaan hadduu Ilaah yidhahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmedow, Facebook ma layska weydiiye xafladda waa xaggee? Hadde waxaas maa lais weydiiya, brother. Haddaa rabto inaad weydiiso, Messengerka iga soo wici kartaa, lambarkeyga kor uu ku yaalaa, WhatsAppka intaa save garaysaa iga soo wici kartaa. Waxaan u malaynaa adiga sawirka Farmaajo ab iska saartaba. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, asxaabay. Insha Allah haddii Ilaah yidhahdo, berito qadka oo Facebooka ayaa live si fiican layn kaga tabin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Inaysa wax qalada dhicin ayaan rajayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wixii ku saabsan saacadda iyo goobta meesha ka dhacayso, waxay igala soo xiriiri kartiin WhatsAppkayga meesha kor ku yaala, lambarkayga lambarka kor ku qoro, save garayso WhatsAppka. Markaan liveka ka baxo ayaan kaaga soo jawaabi doonaa qoraal ahaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Meeshan waxaas ma looga hadlay. Cabdiweliga, waa mahadsan tahay. Xamar walaalkaa ma aaminaysid, ma laysa aaminayo waxaas. Marka khiyaaligaa iska daaya, videoga share gareeya. Anaa wixii warbixinaya ini haya hadduu Ilaah yidhaahdo in la wadaagay. Berito waxaan qabnaa xaflad aada u weyn. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed oo dal iyo dibad iyo Africa, Aasiya jooga, saacadaha ininkaa taqaaniin. Annaga saacaddeena waxaa waaye salaada Jimcada markii laga baxo hadduu Ilaah yidhaahdo ayay noo bilaabanaysaa. Faarax Cabdi, waa mahadsan tahay, thank you. Habeenay inii tahay, anaguba hadda habeen bay noo tahay, laakiin salaada Jimcada berito markii la tukado ayay bilaabanaysaaba, horey ka bilaabanaysaaba. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, madaxweyne Farmaajo waa soo noqonayaa. Shacabka Soomaaliyeedna way uga mahad celinayaan. Anaga wax dowladoo na fangaraynaya wallahi ma jirto, wax wasiiroo na fangaraynaya ma jirto, wax madaxtooye ka socdoo na fangaraynaya wallahi ma jirto. Maxaa yeeley waxaa nahay dhalinyaro dalkooda iyo dadkooda raba inuu u badbaado, raba qofka ay leeyihiin qofkaana dan noogu jirtaa. Markay si fiican u dhegeyso, inay dadka Soomaaliyeed ama xildhibaanada sharafta leh ay arkaan in shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba joogaan, oo aniga number one aan ku hay maanta ma lay dhihi karo ninkaan hooyadiisa Mareexaana, isaga Mareexaana ma lay dhihi karo. Muwaadin Soomaaliyeed oo qarannimadiisii iyo dowladnimadiisii daafacaya inaa ahay. Taasi waxay daliil u tahay waxqabadka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Kuwii ka horreeyey annakaa niri wax waa qabateen, laakiin sidaan gaalo ayaad u horsan jirteen madaxyada, gaalo ayaad iisheeg, maxaa la yidhahdaa, aad baalkii iisheeg ka daba dhuqlan jirteen, laakiin madaxda maanta joogta waa ka qab weyn tahay kuwii shalay jooga. Marka maadaama aan aragnay madaxweyne aniga Farmaajo intuu yimid ima dhihin ilaa wa ilaa guddoomiye sidaan iyo sidaan ima dhihin. Maxaa yeelay shaqada uu qabtay ayaan ku qanacsana. Waxqabadkiisa beri meesha lagu soo bandhigi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Siyaasiyiin, gabdha xildhibaano hore, xildhibaano cusub oo hadda u sharaxan xildhibaannimada, kulli way imaan doonaan. TV-yadoo dhan waa imaan doonaan. TV maqnaan doona magaalada Muqdisho ma jirto. Shabeelle, muxuu aha magaciisii, Universal TV-ga qaranka, waxaasoo dhan way imaanayaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Maxaa yeelay waxaan rabnaa annaga xaflad aada u qurux badan oo laga sheekeeyo TV-yada maalintaasi la yidhaahdo wixii sabdi markii la gaaro, ilaa xafladd ilaa habeenkii socone, sabdi markii la gaaro meesha aragtaba Shabeelle iyo Universal iyo TV-ga qarankiiba qof wal markuu isha qalmo inuu yidhaahdo xafladdaas oo lagu taageerayo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. War warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan rabaa qof walba oo idaawanaya inaan u sheego, qof walba oo idaawanaya inaan u sheego. Waa mahadsan tahay walaalkii macaani. Marka waxaan rabaa qof walba oo idaawanaya, waxaan rabnaa inay maalintaasi ay ogaadaan qof walba in Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ana waa dooran yahay, nin dooran waayo, nin dooran weeye, laakiin mahad celin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa inaad videoga share garaysiin. Aniga anoo daalanaan soo galay, waxaan u soo galay inaan ina ogeysiiyo berito inay tahay Farmaajo Day, insha Allah, hadduu Ilah yidhahdo, magaalada Muqdisho oo dhan. Marka inaad videoga share garaysiin oo qof walba la wadaagtiin oo meel walba geysiin, maamada Cadalo joogta laftigeeda oo halkaasay tageen. Micnaha madaxweyneyaashii hore waxay Cadalo u tageen waa deegaankiisa, waa dadkoodii, waxna ma soo kordhinayaan. Cadalo hadday tagaan waxba ma soo kordhinayaan. Aniga hadda haddii dowladda Soomaaliya anoo ka tirsan, maaha wixii beel, maaha wixii aniga beeshaan ka dhashay waa jecesha. Madaxweyne Farmaajo ma taageersaniyo saddexda, wallahi beesha aan ka dhashay ee reer Xaaj Salemaana dadka igu jecel yihiin. Maxaa yeeley waxay ogyihiin inaan xalaal laygu dhalay, qaran taageerayo, qabiil aan taageerayn, lacag aan ku qaadan. Oo wallaahi waxay arkeen inaan ahay muwaadin qarannimadiisa iyo dowladnimadiisa u baahan, dowladda qarannimadiisa iyo dowladdiisa u baahan. Marka waxaan rabaa in ka codsanayaa inuu qof walba oo damiir Soomaali leh uu ogaado dalkan iyo dadkaba waxaa caafimaadkooda ku jira Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Annaga xafladda ma iska dhigano, xaflad la iska dhigo, la isku yimaada, la iska qosqosla ma ah. Xaflad ka turjumaysa inuu yahay nin u qalmay inuu dalka mar kale sii hogaamiyo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waa message aan u dirana xildhibaanada sharafta leh. Waxaa noo imaanaya ugu yaraan 8 ama 10 xildhibaano oo wada cusub, oo wada gabdhaha, oo wada gabdhaha. Maxaa yeelay raggu waxay noqdeen kuwo calooshooda u shaqaystayaala oo naagahoodii intay qurbaha uga soo tegeen gabdha yar meelahan ku guursaday. Warkayga si fiican u dhegeyso. Lacagii iska guranaya aan wax deegaankii laga soo doortay uusan dib ugu noqonayn. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed waan hubaa baarlamaankan inay xildhibaanada baarlamaanka u badnaan doonaan gabdho. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka inaad ogaatiin messagekaanaan dirano inay naga qaataan xildhibaanada sharafta leh. Maxaa yeele waxaan juhdi u gelinay haddaana dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwa wax bartay iyo kuwa waxbarashadii dagaaladii ay ka burburiyeen intaba. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka, waxaan rabaa inaan si fiican in la wadaago oo iniin sheego. Waxaan rabnaa messageka inaan nala qaadiin oo nala geysin xildhibaannimada ay naga aqbalaan, ay yidhahdaan dhalinyaradan. Waxaa la rabaa nin walba xildhibaan aniga inuu fiiriyo, inuu yidhahdo ninkan ma lacag u qaataa saddexda. Wallahi inaan Farmaajo taageerisa lacag ku qaada, oo wallaahi oo billahi oo tallahi magaalada Muqdisho ku jooga anaa isdabare. Markayga si internetkeygaan anaa iska bixiyo. Laakiin haddaan jiifto waxa waaye gurigaa laygu imaana. Laakiin haddaan qayliyo oo istaago inaan idhaahdo isaga the best one, number one, ninka u qalma keliya inuu dalka badbaadiyo waa isaga. Markay si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka keliya inay messagekaas xildhibaanada cusub naga qaataan. Waa message aan dirano inay xildhibaanadu gartaan inay dalkan dadka badbaadiyo. Ma waxaad ka liidataa xildhibaanadii lacagta la siiyey tuugadaha? Miyaad ka liidataa tuugnimay lacag ku qaateen, markii dambena codka Farmaajo siiya? Ma waxaad ka liidataa adoo xalaala oo soomey soomey? Ninaa hadda waxaan arkay xildhibaan oo wallaahi cusub, inaan been inii sheegin, hadda waa i daawanaya. Hadda sagaalkii beri ee la soomay wax ka soomay. Waxaa idhi xildhibaan, xildhibaanaa rabtaa ayaan ku dhahay, waana ka soo jeedaa Galmudug, xildhibaanaa raadinaysaa. Inaad dadkaan iyo dalkan ku dhacda miyaad u raadsanaysaa, mise inaad xildhibaan intaad noqoto oo Ilaahay aad ugu sii dhawaanaysa? Hadda maxaad u soomaysaa? Maa iska dayso badar cunti? Soon kale maxaad u soomaysaa? Iyo 30-ka beri maa badar iska cunti?
Waxaasoo dhan ugu dhawaan ma waxaa rabtaa in wixii aad Ilaahay uga baryayso o dhan inaad wandhay intaa qashi ku shubto oo hadhowdii naarta lagu geliyo? Maya. Qofka mudan inaad codka siiso xaq ma ahaa. Waxaa idhi Allaha kugu cadaabaa in haddaad qof khaldan codkaan siiyo. Aamiinu yidhi. Because sababto ah qofku waa inuu ogaado wuxuu u soomayo waa Ilahay dartiis, uma soomayo qabiilkiisii iyo dadkiisi uma soomayo. Waxaa la rabaa in xildhibaanada sharafta leh ee messagekaas berito dhalinyarada Soomaaliyeed ay arki doonaan. Bal horta xafladda arka, xafladda markaa aragtiin, dadkan ma qabiil meel la iskugu keenaa mise waa dad Soomaaliyeed oo qarnimadoodii dowladnimadoodii raba? Mararkay si fiican u dhegeyso. Waxaan rabnaa annaga inay xildhibaano fiican soo baxaan, xildhibaanadii tuugada ahaa ee deegaanadii laga soo doortay aana tegin. Bararkayga dhegeyso, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Galmudug ilaa Diinsoor ilaa deegaanadaas oo dhan xildhibaanay lahaayeen. Xildhibaanadii ma aadan magaalada Muqdisho ay shiishooyin ku cabaan. Beri siduu ii leeyahay aniga marka niyo inaan xildhibaan tartamaan raba, xildhibaanaan rabaa inaan tartamo suu yidhaah. Maanta waxaan joogay oo Facebookayga soo dhigay xildhibaanad Koonfur Galbeed oo Xaliimo la yidhaah, oo maasha Allah, Xaliimo Xasan, oo gabar aqoon-yahanada oo iyadoo markeedii hore haddii saas laysku dooran lahaa waa ficnaan lahayd. Dadka masaakiinta caawisaa, jaaratiga dadkay sadaqaysaa, waxaaba ka muuqdaba inay dalkan rabto inay wax kusoo kordhido. Daasta one waxaan anaga u baahannahay, xildhibaankaan u baahannahay, gabadhaasoo kale aan u baahannahay, laakiin xildhibaan tuuga uma baahnin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa marka qof walba oo damiir Soomaaliyeed ku jirto inaad messagekaas nala qaadatiin, noo gaarsiidiin oo aad tiraahiin dhalinyaradii Soomaaliyeed inuu qof walba, xildhibaan walba aniga fiirin, xildhibaanow dadka xataa a fiirin dhalinyarada nabadii nolol anaa guddoomiye ah. Yaanahani marka yaanahay, ma Mareexaanaanahay? Maya. Waa inuu ogaadaa uu yidhahdo wiilkan dhalinyarada wuxuu u istaaga dhalinyaradan gobolka Banaadir oo nabad iyo nolol. Micnaheeda maaha Farmaajo, maaha nabad iyo nolol. Micnaheeda waxay tahay haddaan nabad hesho nololna waad helaysaa. Micnaheeda waxaan u qaadan marorkay si fiican u dhegeyso. Xisbiga madaxweyneha hadduu noqday xataa messageka lagu turjumaya wuxuu yahay message aad iyo aad u fiican. Warkay si fiican u dhegeyso. Meeshaan hadda hadday ku bugto waa in la daaweeyaa, dhicaanadu ku jiro ama la qalaa ama laga bixiyaa ama kiniini qalajiya lagu si. Nabadii waa nolol. Marka waxaan rabnaa inay xildhibaanadu nala fahmaan ay yidhaahdaan dhalinyaradii Soomaaliyeed waxay dirayaan message. Maxaa yeelay doorashadii oo bilaabatay, codadkii la bilaabay ayaan banaanbaxba bilownay. Markaasaa gaariga Cabdibilaha meeshaan ku jira wuxuu yidhi nimanka ciyaalkan maxay yihin? Xabaduu iska bilaabo, waana soo raacayba, kii kale waana raacayba. Checkpointi la joogo haba yaraatee wallaahi oo bilaha ma jirto. Ciidamadii checkpointyada lagu talagalo dhan magaalada galeen Cabdibilaashi, nimankii qoryihii kor iska wada koreen, dhalinyaradii qoryaha iskaga dhiibeen. Hadduu cunug qori loo carara xataa looma jeedo, xabadiyaa iska bilaabatay. Markay si fiican u dhegeyso. Waxaasoo dhan madaxweyne Farmaajo madaxweyne ma ahayn, isna president. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorashadiisii madaxweyne ma ahayn, ra-iisul wasaare 6 bilood ayuu ahaa. 6daas biloodaan ku jeclaanay, 6dii biloodaan ugu helin inuu madaxweyne noqdo. Waxaa Ilaahay nagu duway xildhibaankii baarlamaanka Soomaaliya dhex fadhiyey inuu yidhaahdo $120,000 qaadat. Warga tag, balaayaa ku ji ani lacagteeda kun may ku jirto, haa ugu rid. Lacag waa qaadasho, laakiin codka waa xalaal. Ilahay berito waa kuula xisaabtamaya, Ilaahay berito waa kuula xisaabtamayaa. Ilaahay waa qafuur raxiim waana shadiid ciqaab. Haddaa moodid inaad dhimanaysa, adduunka lagu cadaabaya. Ilaahay wuxuu awoodaa haddaad 40 sano jirto xildhibaanow inuu Ilaahay 20 sano kale uu kugu daro, 60 sano. 60-kaa sano aad sariirta kaadida xaarka lagaa qaado oo nabar le ku hayo, nabar maanta halkaas lagaa qabto oo dhakhtar walba lagu geeyo aad daawo weyso. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Ilahi waa qafuur raxiim waana shadiid ciqaab. Anaa madaxweyne Farmaajo lacagna ma siiyo, madaxweyne Farmaajo ku qabiil maahay. 24-ka saac waxa un qeyleyno waqtigeeni ilaa maantoo dhan aan qalab iyo alaabihii lagu taageeraya dowladda aan u daadgulani waxay ahayd inaan aragno qofka caafimaadkeena ku jiro. Adiga hadda intiinan haddaan weydiiyo, haddii aad xanuunsan tahay, dhakhtarka aad taqaana xaafadaha dadku maxay ku leeyihin? Kalkaaliya aad, kalkaaliya abay, waxaan rabaa Axmed ina aado. Maya, kalkaaliya aad, kalkaaliya dhakhtar fiican waaye, sidaas cuduradu aa lagu leeyahy. Dadku waxa wanaagay tilmaaman. Annaga waxaan rabnaa inaan niraan xildhibaanow Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa caafimaadka dalka ku jira, caafimaadka dalka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku jira. Xildhibaanow taladeena qaado, xildhibaanow taladeena qaado, ummaddaani dalkan badbaadi. Waqtiga qabiilka waa dhammaaday. Maanta magac dalkeeni nabad Africa Waxaan ka nahay number one maanta. Haddii ciidankeenii ay soo noqdaan oo argagixisadan ugus la baabi'iyo, xuduudaheena iyo hawadeena waa noo xiranta, cid diidi karta male. Waa isku daydeen Kenya hawadeena xataa diiddo, waa isku dayda, laakiin waa u socon weyse. Madaxweyne Farmaajo waa ka dhabeeyey, waa nin magac iyo dalkan sharaf u raadinaya. Waxaan ka codsanayaa oo mar labaad idin ka codsanayaa in qof walba oo Soomaaliya uu gaarsiiyo dadka ay qusaydo inuu gaarsiiyo. Waxaa laga yaabaa adi xildhibaan beeshaada ah, markaan ku leeyahay share garee, adi xildhibaan beeshaada ku jira. Hadda gabar Koonfur Galbeed ay daawanaysa, gabar oo Jubbaland ay daawanaysa, gabar gobolka Gedo joogta ay daawanaysa, gabar Koonfur Galbeed ay daawanaysa, gobolka Banaadir ay daawanaysa. Intaba waxay daawanayaan oo ay dirayaan messageka ay rabaan, ay dirayaan, ay leeyihiin messagekaas qaado. Maxaa yeelay aniga xildhibaanaanahay. Hadda waxaan arkay gabar aan isku cidnoo wax share garaynaysa, waa arkay, waa fiiriyey, ninkan muxuu ka hadlaya, waa fiiriyey, fariinuu daraya, wuxuu leeyahay xildhibaanow dalkaani dadkaan badbaadi. Waaye aniga waa isoo gaartay messagekaas, waa ku qasbanay inaan dalkii dadkii badbaadiy. Marka dhalinyaradii Soomaaliyeed, maamooyinkii Soomaaliyeed, gabdhihii yaraa, ilmihii yaraa dalkan keliyaha lagala baxayay, xildhibaanoo mustaqbalkooda aduu kugu jira maanta. Haddaa noo doorato xildhibaan tuug, madaxweyne tuug haddaa noo doorato, adigana Ilaahay subxaana qaadira kugu cadaabaya, Ilaahay subxaana qaadira ayaa kugu cadaabaya. Hamoodin inaa intaad xoolo islaam iska cunto aa beri iska dhimanaysid maa. Ilaahay adduunku kugu cadaabaya, adduunka Ilahayna waa kugu cadaabaya, Allahna kugu cadaabaya, Ilaahayna waa kugu cadaabaya adduunka. Oo saxarada iyo kaadidaa sariirta lagaaga qaadaya 20 sano, 30 sano sariirtaasaa saar, daawana waa lagu weynaa. Meel walbaa dil lagu geeyo, Yurub iyo Aasiya, Jarmal haddaad tagto, yaa si ninkii burcadbadeedka ku jiri jiray Somaliland ee hoteelka weynkaa dhistay, wuxuu yidhi habeenka waa seexan waay, xanuun mar intaa laga qabtaa, dhakhtaraan tagaa waa fiicantaa, mar intaa laga qabtaa, xoolahan hala gaduyo, xoolahan hala gado, iga duw, iga tag. Culumadii iskugu yeeray Somaliland, madaxdii Somaliland, wuxuu yidhi dabaqan gada ama sadaqee, waa iga dhamaatay. Maxaa kugu dhacalay? Lacagtan burcada aheed u yiri. Markaasaa maalin walba halkaan laga qabanaa, gacantaana ibar noqonaysa, way qalalaysaa. Ilaahay haddaad is leedahay dadka shacab ka dhuuma, Ilaahda ka dhuumanay, xildhibaano, Ilaahda ka dhuumanay. Dalkan iyo dadkan in la badbaadiyo ayuu u baahan yahay. Haddaana annaga marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan rabnaa, marwarkayga dhegeyso, haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, waxaan nahay inaan message dirnaan, iraan xildhibaanow maanta codkaaga adigaa ii haya maanta. Wallahi ana walwaleyn, wallaahi ana walwaleyn, oo bilaahi ana walwaleyn, oo tollaahi magaca Ilaahan ku dhaartay inaana walwaleyn. Haddii maanta la dhihi lahaa waa la codeynaa, waa seexan lahaa. Hal maalin Farmaajo ma laga maqlayn, maalinta doorashada la soo geli lahaa. Waaba ogahayba marka inaan dhimanaya saa ogahay ayaan ogahay inuu qof iyo cod helay. Ummadda Soomaaliyeeda iska wada jecelba, laakiin maanta xildhibaanow codkaygii waa la diiday. Kuwa raba tuugnimada inay madaxweyne ku noqdaan ayaa codkayga diiday. Kuwa codkayga diiday, xildhibaanow u sheeg inay weli xildhibaanadu ay yihiin shacabka, matalaada shacabka inay yihiin. Wareegga koowaad inaan zam ku siidin hal mar lagu kala baxo. Yaa wax isweydiinaya? Yaa wax isweydiinaya? Xildhibaanow lacagtaa rabta cun, laakiin codka Alla yuusu kuga cadaabi. Ummaddan 30 sanay dhibaato ku jirtay, hooyooyina ooyey oo gabdhahooda lagu ku korsaday, hooyaa wiilkeedii iyo aabbihii oo shaqo ku maqan, aabbihiina oo coos gadayo, wiilkiina uu yahay kabacaseeye, ay one day waxay ku dhinteen qaraxii Soobay ku dhinteen one day. Ilaahay waa kafuur raxiim waana shaduud ciqaab. Ilaahay waana kafuur raxiim waana shaduud ciqaab. Haddaa isleedahay Ilaahay kuuma jeedo, haddaa isleedahay dadka ka dhuumo, Ilaahay ayaa kuu jeeda. Maanta keligeed waay, ninkeedii iyo colkii cunugay haysatay oo garab taagnaa waa halkaas ayay ku dhinteen. Waxaana dilay kuwa ininkeeni lamida. Dalkan mar hore hadday xildhibaanada u istaagi lahaayeen oo ay go'aamo qaadan lahaayeen, dalkan maanta noocaas ma noqdeen. Marwarkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa laydinka rabaa berito annaga waxaan qoranaa message, messageaan diranaa, message weynaan diranaa. Hadduu Ilaah yidhaahdo message weyn ayaan diranaa. Farxaan muusigeeda iyo gaabno. Marka waxaan dirayaa message weyn, waxaan dirayaa shacabka Soomaaliyeed inay arkaan ama ay la kulmaan insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Xildhibaanow, berito messagekeenaas qaado. Waxaa laga yaabaa inaan jaaniska warka badan aan ku hadli karin, aan heli karin, shaqadoo ay beri ii taalla, aan maamulayo meeshii ay maamulayo, laakiin messagekaas mar walba waa inay diraa. Intana waa in kugu diraa, xaggana waa in kugu diraa. Xildhibaanow, codkeenna ninaan Farmaajo ahayn maya, maya.
Maxaa yeelay caafimaadkeenna iyo nolosheenna iyo gabdhaheenna iyo caruurteenna ayaa nabadgelyo ku helay. Aniga in adeerkay oo madaxweynaha haddii la doorto, nothing to do, wuxuu qabanay male. Wallaahi oo billahi tallahi wuxuu qabanay male. May aniga in adeerkay oo aabbay la imaadeer u dhalay miyaan maanta dalkaani ninaaba ku aaminaaba ujeedaaye? 50-50 ma galaa, ma galaayo. 50-50, 50-50 maba dalkan 50-50 un baano. Dalkan ninaad ujeedi inuu wax qaban karo, dalkan ninaa ujeedi inuu wax qaban karo, dalkan ninaa ujeedi inuu wax qaban karo ayaa dalkan u taagan oo aan ka codsanana. Micnaha xataa waa codsi in madaxweyne Farmaajo waxqabadkaaga shacabka Soomaaliyeed boorarka ku qoran yihiin way ku qanacsan yihiin. Waxqabadkaaga shacabka Soomaaliyeed waa ku qanacsan yihiin. Madaxweyne, mar kalena hogaami insha Allah hadduu Ilaahay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, hurdada ha laga kaco, hurdada ha laga kaco. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, hurdada ha laga kaco. Annaga waxa waaye waqtigaan gelinay. Aniga noloshaydii waxaan uga soo tegey Ingiriiska, gurigaan lahaa, shaqadaydii, baabuurkaygii, caafimaadkaygii waxaan uga soo tegay saddexda wallahi Ingiriiska ay dadku ila yaaban yihiin. Anoo shaqaynayn oo lacag dowladda ay siinaan magaaladan taaganahay, anoo dowladda aysan lacagi siinin, bal warkayga dhegeysa, dowladda iyadoo lacagi siinin, mushaar ii qorin, ayaan magaaladan Muqdisho joogaan isku dabaraa ilaa 8 bilood ku dhawaad oo aan intaas ka shaqaynayaa isku xirka dhalinyarada, qabyaaladda in laga tago, wacyigelinta dhalinyarada, waqtigayga nolosheeda aan gelin. Waxaasoo dhan aan u huray noloshaydii iyo mustaqbalkayga iyo shaqadayda u baabaashay, miyaan maanta aqbalayaa nin tuuga madaxweynaha kuu noqdo? Maya, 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 wallaahi mana dhacso, mana dhacso, mana dhici doonto insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Ballanteenu waxaa waaye annaku waan dooranay berito. Berito waxa waaye waa dooranay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaan dooranay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaan dooranay oo dooran doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Mustaqbalkeenna, mustaqbalka carruurta, mustaqbalka gabdhaheenna, mustaqbalka dumaashiyaasheen, mustaqbalka gabdhihii nala dhashay, intaba hantidii qaranka, baddeena iyo cirkeena iyo dhulkeena, ciidankeena nin lagu aamino maanta waay. Wallaahi bilaahi iyo tallaahi, ninkan waxa aan ka arkay you can imagine. Aniga haddii keliya la yidhaahdo intii meel la istaajiyo nafta iska qaad, madaxweyne Farmaajo kursi waa ku fadhiisana, waa iska qaadi lahaa. Wallahi beeninay sheegay. Maxaa yeelay dalkan iyo dalkan inuu badbaadaan rabaa, dalkan iyo dadkaba inay badbaadaanaan rabaa. Waxay ku badbaadi karaan, xildhibaanow, xildhibaanow, maraan la wada hadli doonin, maraan aan lais arki doonin, maraan waxba kuu qaban doonin, sariir haddaan qorto maantona haddaan Qur'aan kuu qariyo waxba kuu qori doonin ayaa xildhibaanow la gaaraa. Codkaaga haddaa nin kala sida, Allah kugu cadaabo. Codkaaga haddaa nin kala sida, aniga adeerkii wiiloo dhalaba ha ahaadee, Allah kugu cadaabo. Codkeenna adaa nagu matala xildhibaano, ani adaa i matala, xildhibaankaygiyaa ta. Koonfur Galbeed ka soo jeed, Galmudug ka soo jeed, Puntland ka soo jeed, Koonfur Galbeed ka soo jeed, gobolka Banaadir ka soo jeed, aniga xildhibaankaygiyaa ta, aniga xildhibaankaygiyaa ta. Codkaygana adaa ii haya. Cidda aan ku dhaho si ayaa siinaysaa, cid kale ma siinaysa. Maxaa yeelay Ilaahayna ajar iyo xasanaad iyo caafimaad kugu siinayaa, caruurtaada Ilaahay waa kuga nabadgelinayaa. Laakiin haddaad dadkan Soomaaliyeed aad isleedahay hooyadan masaakiinta oo ilmaheedii wiilkeedii u shaqaynaya la dilay, gabadheedii la kufsaday, maantana miiskaas ama maqaayadaas ku gadaysa shaaxa, haddaad xildhibaanoo ugu talagasho inuu dhibaato kale aad sii gaarsiido, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ubadkaagana Ilaahay caafimaad kuma siinayo. Adiga adduun iyo aakhiraba cadaabaa ku jiray, cadaab Allah ku geliyey, cadaabaad ku jiraysaa adduun iyo aakhiraba, kamana bixi doontid. Barkay si fiican u dhegeyso. Cadaab adduunyo ayaa Ilahay ku gelinaya. Haddaa is leedahay isla markii waa dhimanaya, dadkaan dhibaato u geeysa iska dhig, Ilaahay nolosha kugu cadaabaya. Xildhibaanow, xildhibaanow, dalkaan iyo dadkaanba maanta waa hubaa kuma weydiinayo saddexda, wallahi ayaan ku dhaartay inaan ku weydiinayo. Doorasho dambe haddaan ku weydiiyo, cadaabta Allah geeya haddaan ku dhaho xildhibaano. Warkayga fiiri, adi warkayga dhegeyso. Cadaabta Allahay geeyaan ku dhahay xildhibaan dambe haddaan ka sugto cod 40-tan sana lee Farmaajo ii doorta. Haddaan codkayga ku dooran waayo, gacmaha Allahay gooyaan ku dhahay. Warkayga si fiican dhegeyso. Waan codaynaa doorashada dambe oo soo socota, waan codaynaa, definitely waan codaynaa, waa hubaa. Waxay jooga nin aqoon-yahana oo ay tuugo u diiday in dalkan qof iyo cod la gaarsiiyo.
Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga xildhibaano si fiican u dhegeyso. Ibraahim Abuukar, waa mahadsan tahay, thank you. Bal xildhibaano, warkayga si fiican u dhegeyso. Dalkeena waa dhiban yihiin, carruurteena waa dhiban yihiin, waddooyinkeena waa dhiban yihiin, qaraxyaa dadkeena lagu baabaashay, dilalaa dadkeena lagu baabaashay, dadaa baahi u dhimanaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dadna tariinyo ku xisaabtamayaan, tariinyo, tariinyo inay waddankan kale Cambia intay tariin ka kaciyaan in waddan kale ku geeyaan Nigeria ay ku xisaabtamayaan, oo intaasoo kun oo dollar sameynaya ay ku xisaabtamayaan. Annagana waxaan ku xisaabtamanaa xildhibaan tuug iyo madaxweyne tuug in dalkaani maamulaan, oo maalin dambe la isweydiiy: yaa gaday baddii? Hebel maa gaday, hebel maa gaday. Inaan israano nin aan waxba gadayn, Ilaahay rasuulkiisa yaqaana, xalaal lagu dhalay, dalkaani dadkaan annagana naga naxayaa noo joogay. Xildhibaanow, xilka noogu dhiib. Xildhibaanow, xilka noogu dhiib. Saddexda wallahi aan kugu dhaar, saddexda wallahi, Farmaajo hadduu madaxweyne noqdaan ku dhahay, Soomaaliya waa la isweydiinaa, Soomaaliya waa la isweydiinaya. Mise Washington aan leeyahay, mise Soomaaliya ahaan jirta meeshii qaraxyada ka dhici jiray miya, mise waa Washington? Saas meel walba interlock intii loo saaro, ciid xataa arki maysa. Xaafadaha interlogyo la wada geliyo, la duugo ciidoo dhan, Soomaaliya mamnuuca laga dhigaya ciidoo dhan. Saas meel walba laami la geliyo, waddooyinka biyaha laga furo, isbitaallo la keeno. Cunugaan maxanuunsan yahaa, isbitaalada wax loo qaba, isbitaalkaas weyn hala geeyo, isbitaallo free la keeno, degmo walba isbitaal loo dhiso. Barkayga si fiican u dhiso. Guri walba lagu yidhahdo shidaalkeenii intaan qodano oo Kenya ugu guulaysan, la yidhahdo dhulkan dhan Soomaaliya iska bax, ka tag meesha, una loo xagumiyo. Barkayga si fiican u dhegeyso. Gaaloo dhan, gaaloo dhan, maca maxkamad malaa Kenya walaa qareennada gaaladaha intaba waxay nala sugayaan doorashadii nala sugayaan. Haddii nin kale madaxweyne uu noqdo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaxweyne hadduu kuu noqdo, habartaa ku wasta, wallaahi oo billahi watallahi, habartaa ku wasta. Aniga weydi adeer, baddaadii iyo adig iyo meelaan ka baxdan waa layna weyna. Adeer, adeer, aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan ku qabiilahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuurkaa sheegay aan ku qabiilahay, aniga Farmaajo ku qabiil maahay. Maantana Farmaajaan ka jeclahay. Ma is weydiisa? Kana lacag ima siiyo, kana lacag ima siiyo, waa ii wada siman yihiin. Ma is weydiiso waxaan Farmaajo ku doortay inaan taageero? Adaa lagaa rabaa inaan woomo qaado. Saddexda wallahi $1 Allah igu cadaab haddaan Farmaajo ka qaato. Allah igu cadaabaan ku dhaha, cadaabta Allah igu gey. Barkay si fiican u dhegeyso. Mana ka rababa, uma imaanba inaan lacag ku helaba, uma imaanba. Inaan waxaan aaminsanahay in dadkayga iyo dalkayga aan wax ka bedeli karo, inaan dhalinyaradeeda dhiiri gelin karo, inaan dhalinyarada guryaha kasoo bixi karaan, inay dhalinyarada arahadooda dhiibtaan oo codkooda dhiibtaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka ma is weydiis Farmaajo lacag ninkan kama qaato, Cabdiraxmaan Cabdishakuur lacag kama qaatee, wuxuu ninkan Farmaajo ku doortay? Ma is weydiisay? Waxaan ku doortay daacadnimada, xalaasha, musuq maasuq la-aanta, tuugnimo la-aanta, dalka uu dhisayo, dowladnimada uu dhisayo, qaranka uu dhisayo. Ma is weydiisaa? Intaas waa waxaan ku doortay. Waxaan ogaaday carruurteyda iyo walaashay carruurteyda iyo adeerada ilmahooda iyo dariskayga ilmahooda inay ku nabadgeli karaan keliya madaxweyne Farmaajo. Hadduu madaxweyne siyaado, way nabadgelayaan. Farmaajo hadduu madaxweyne mar kale noqdo, way nabadgelayaan. Laakiin haddii uu madaxweyne noqon waayo, gabdhaha la kufsanayaa, keliyaha lagala baxayaa, Sacuudi Carabiya laga gadayaa, badayni waa la qaadanayaa, macdinteena la iska daldalanayaa. Heer badayni iska dhaafay. Adiga waxaan ku fakeraya in shidaal Kenya qaadatee, badda laftigeeda ilaa Kismaayo o dhanna Kenya haysata, baddaana maraakiib gaalaa imaanaysa oo xooga lagu qabsanaya. Xalan oo dhan kuwa jooga dhan maraakiiba keensanaya, waa la iska daldalanaya. Madaxweynahaagana waxaa looga yeerayaa, madaxweynahaagana waxaa looga yeerayaa Xalane maalin walba. Laakiin madaxweyne Farmaajo in Xalan looga yeera maaha. Markay yimaadaan kabacdi xataa hoolka yimaadaan, ha yimaadaan iyaka marka hore, iyaka marka hore ha yimaadaan. Markay si fiican udhegeyso, iyaka marka hore ha yimaadaan, markaas kabacdi madaxweynehina soo kacaya, markaas istaagaya, ha soo fadhiisanaya. Heebad iyo magacaan leenahay, qabiilka iyo qurunka intaan ka tagno. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, reebelaana Abgaal baanahay aniga, Abgaal, Habargidir baanahay, Murusadaan ahay, Mareexaan baahay, Ogaadeen baanahay, Majeerteen baanahay. Ilaahow diinta muslimka saar inay sameyleyna geenin, muslimada Allah iga saar inay sameyleyna. Waxaana deeqda midnimo iyo qarannimo. Haddaan abtirsado oo ilaa hooyada ilaa awoogay kasi awoogay aan geeyo, Puntland aan geliya. War warkayga si fiican u dhegeyso. Haddii aan galo, warkayga si fiican u dhegeyso. Haddii aan abtirsado Sool iyo Sanaag, waa hooyadayba. Haddaan abtirsado Somaliland, meel baan ka gelaya. Haddaan abtirsado Ogaadeen, meel baan ka gelaya. Barwarkayga dhegeyso. Qabiil aan meel ka gelayn, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, ma jiro. Isagaa naga badan, isaga Soomaali, Hawiye iyo Daarood oo dhan, Soomaali weyn oo dhan oo mida ayaa qarannimadeena kusoo cesho karna. Laakiin reebel baanahay, Iga fiiri Mareexaan, ree hebel baana Abgaal iga fiiri, ree hebel baana Majeerteen iga fiiri. Waxba lagu gaari maa, nothing. Miyay dadka aqliga lahayn? 30 sanaan ku jirnay Majeerteen iyo Ogaadeyne, Habargidir iyo Abgaal iyo Mursadan ku dhex jirnay Mareexaane, miyaysan dadku aqoon iyo cilmi lahayn? Ma dadku ma xanuunsan yihin oo anaga dhan ma Doctor Xabeebaa u naqaanaa in dadka keliya kuwa xanuunsan meesha la geeyo? War kuwa waxaa jira suudka saan ka wata, aan aqoonta xanuunsan oo qalbiga ka xanuunsan ayaa jira. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dadka Doctor Xabeeb la geeyey ee waalna aad u jeediin waxaa ka daran kuwa suudka wata laakiin jiran, laakiin uusan sogeyn oo isku moodin oo caafimaad qabo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Soomaaliya ee qabiilka ka taga, qarannimaa naga badan. Fiiri, Kenya waxaa jira kuwa qaaqaawan oo deegaanada ay degan waa qaawan yihin. Markaa u tagay, naga joog kuley, naga joog, naasaa naagahooda iyo nimanka guskooda iyo kulli waa adarkay, waa qaaqaawan yihin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Etoobiya waad aragteen, qoomiyad dhanaa qoomiyadda kala neceb oo meel kala degan. Waad aragteen South Africa, waad aragteen siday isku laynayaan, baangadaha isku gogonayan, waad aragteen. Barorkii waxaan nahay hal luuqad, hal diin, hal dhaqan, intaasaan leenahay. Intiina dad fiiri, Soomaaliya dhan way rabtaa, laakiin 12 nin ayaa waxay rabtaa inay nagu dhex jiraan oo mid Puntland ka socdo iyo mid Jubbaland ka socdo iyo mid Hawii kuwa sheeganaya ka socda ayaa soomaalinimadii iyo qarannimadii u diidan dadka Soomaaliyeed inay horumaraan. Itoobiyana nooma diidi karto, Kenyana nooma diidi, Carabna nooma diidi karto. Maxaa yeelay dad aqoon loo cilmi leh ayaan keensanoo meel naga saaray. Laakiin shacabkii Soomaaliyada la rabaa inay yidhahan labadaa nin, 12-kaa nin ma iska qaban la'aan, Maxmedoobe iyo Deni iyo kuwaan tugadaan iska qaban la'aan? May, waa iska qaban karnaa. Waa ina diidnay, mayna rabno. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, waa idin dhaartay. Doorashadan haddii laga golo guulaysto oo aad Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Deni iyo Axmedoobe aa maqashiin, gaal gaal dhalaana waan dhahay. Warkayga meel ku qora, qofka meelaa lagu qoraa. Warkayga meel ku qora. Haddii Farmaajo uu guulaysto, aad nimankan dambe aad aragtiin tugtug dhalay dhah, waa baxaya nimankan, because waxaa dhammaaday qandaraasyadii dalkan lagu soo qaato, waa dhammaadeen. Lacag damba male, meel lacag laga soo gelinayo ma jirto. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Meel dadkan lacag laga soo gelinayo ma jirto, waa dhammaatay. Lacag beena iyo xaaraan iyo guryo beena iyo waa dhammaatay. Farmaajo hadduu kursigan ku guulaysto mar kale, saddexda wallaahi faraheynaan dhukanaa, farahayna, farahaan leefanaa, farahaan leefanaa. Laakiin aawo dadkii aqoontaas iyo cilmigaas lahaa ee garanaya wax aniga aan gartay, waxa aniga aan qabiilkayga uga tegay oo dowladnimadii, qarannimadii qarankan u doortay? Waa inaa isweydiisaa xildhibaanow, waa inaa isweydiisaa. Waa iga cilmi badan taha, waa iga aqoon badan taha xildhibaanow. Ma isweydiiso wiilkan kaa yaroo kaa da'da yar? Ma i weydiiso wuxuu garan waayey adoo da'daas jira inaad garan weyso? Waxaan leeyahay dalkeenna insha Allah waa guuleysanaya, dalkeenna waa guuleysanaya, qarankeenna waa guuleysanaya, dowladdeena waa guuleysanaysaa insha Allah hadduu Ilahay, insha Allah hadduu Ilahay. Guul baa inii rajeynayaa. Waxaan rabaa marka inaan inii sheego, berito liveka ayaa noo ballama, halkaana liveka looga socon doontiin salaada Jimcada markii laga soo baxo hadduu Ilah yihahdo. Si toos dadku markay wada yimaadaan oo lasoo buuxsamo oo barnaamijka la bilaabayo ayaan inii bilaabi doonaa hadduu Ilah yihahdo, insha Allah hadduu Ilah yihahdo. Waxaan rabaa inaan inii sheego, weli waxaan ka rabnaa taageero. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo hooyooyinka sharafta leh, aabooyinka sharafta leh, dal iyo dibadba ku nool, na soo taageeray, na soo garab istaagay. Intiina waxaa leeyahay Allah ini sharaf. Guul baa inii rajeynayaa, khayr baa inii rajeynayaa. Ilaahay waxaa idin kaga baryayaa wax dhibo, wax ini dhibo Ilahay mayna tuso, wax ini dhibo Ilaahay mayna tuso. Waa ini jecelahay, Allah ini jeclaado. Guul baa inii rajeynayaa. Ballanteennu waa Friday, salaatul jumca ayaa noo balan. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaad igu cusubtiin marka, dhammaantiin waxaan ka codsanaa YouTube-ka meesha kor saaran subscribe iyo wada saaran dhammaantiin. Aamiin, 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 aamiin. Faraco, insha Allah waa la guuleysanaya, don't worry, waa la guuleysanaya. Farmaajo anaa maa keensana, may, Ilaah noo keena. Laakiin maanta annakaa rabnaa inaan Ilaahay u geynaan, idhaahno Ilahay qofkaanan dooranay haddaan Soomaalina. Ilaahu noo aqbal, Ilaahow noo aqbal. Adaa shalay noo keenay, maantana waa rabnaaye, waa kugu riyaaqnee. Ilaahow adaa qof la baryo oo la sujuuday, Ilaahu noo aqbal inaan dhahno annagaa rabna insha Allah. Hadduu Ilahay berina waa loo ducaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo meeshaasaa beri loogu ducaynayaa. Intaasoo kun oo qofoodaan leenahay. Hal mar madaxweynaha faatixada umar insha Allah hadduu Ilahay. Idinkana Facebooka kasoo mari doonteen hadduu Ilahay yidhahdo. Madaxay Bondheere, madaxay Bondheere, waan kuu jeedaa. Marka insha Allah guul baa inii rajeeyey. Waxaan kaga tegayaa anoo ini jecel mar kaloo xiiso badan. Friday is a Farmaajo day.
Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, jimco taariikh leh ayay noqonaysaa berito. Halkaasaad live ugu wada socon doontiin. Xafladdu markay dadka soo buuxsamaan ayaad ka dhergi doontiin hadduu Ilaah yidhahdo. Waan isalaamaya, waxaan kaga tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.